Ilaahay unbaa dadka marmar ku sii qoslayaanba markaad mikrofoonka qabsato. Bismillah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, meeyirka meeyarada dalka, meeyirka magaalo madaxda gobolka Saaxile, degmada Berbera, agaasimayaasha guud, wasiirada taagan, Wasiir Cumar Sayid waa wasiirka taagan, Cidageli baa igu qabsaday oo yidhi wasiir dambe jiifaa ku warane. Isna wasiirka kale Cabdikariin, runtii wasaaradihii berigii hore wasaaradii ahaayeen imika waa maareeyayaal. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, agaasime Maxamed Yuusuf, agaasimaha kale ee Cabdikariim Saare Halgan, agaasimaha maamul wanaagga, xildhibaanada, agaasimihii hore Maxamed Ilka Case, iyo maanta xildhibaanadii mucaarid iyo muxaafidba shaashka lahaayoo maanta meesha ku badanba. Runtii rag badan aan ka salaamayoonu saaxiibba nahay, siyaasiyiinta xusbiyada mucaaridka iyo muxaafidkaba, shaqaale weynaha sharafta leh, qiimaha leh, inamiyo hablaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa u dhib badane haddaan qaar ilaabay ha layga raalli ahaado. Runtii hadalkaygu maanta waa saddex eray oo qura. Hadal dabadii baa la joogaa. Saddexdayda eray mid waxaan leeyahay saxaafadda, hadday tay tan dawligaa ee maanta wasaaraddeedii agaasimihii guud lala kala wareegaayo iyo hadday tay ta madaxa bannaanba. Anigu halkan maanta saxaafadoo dhan waan ugu mahadnaqayaa, wariyayaasha Somaliland oo dhan baan u mahadnaqayaa, saxaafadda iyo tiifiyadoo dhan baan u mahadnaqayaa badankooda oo uu hogaaminayo shaqaalaha TV-ga qaranka iyo TV-ga qarankuba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, kolley dadkay miidiyu iska jecel yihiin baan ku jiraa ee hadalka yidhaahdaan aad loo daawado dal iyo dibadba. Runtii taana waxa gaadhsiiyuun waa wariyayaal. Wallahi inaanan lacag ku bixin, dadkunbuu Ilaahayna jeclaysiiyey. Taa markaa waan idiiga mahadnaqayaa maanta. Mahadnaqaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta in adeerkii Maxamed Yuusuf meel kale wasaaradihii u waaweynaa ee arrimaha gudaha u beddelay, isagoo Maxamed nin ka soo bixi karaa. Maalintii horena waxaan ahaa raggii siyaasiyiintii reerka ee Maxamed la socday ee halkan yimi maalintuu idii imanayey. Maantana ragga wasaaradda kaluu tegaya u raacayee halkan ku sii sabootiyay ayaa ka mid ahay. Runtii Maxamed taasi waxay caddaynaysaa inuu Maxamed nin karti la yahay, nin shaqadan ka soo bixi kara yahay, nin horena shaqadii uga soo baxay. Runtii aad baan Maxamed kuu hambalyaynayaa, proud baanu ku nahay inaad ka soo baxayso. Intaa ka bacdi Cabdikariin oonu dowladaha hoose isku barannay, Cabdikariin xoogayihii ugu muddada dheeraa ee dowladda hoose Berberuha, waxaan ogay inuu Cabdikariinna nin si fiican idiinla shaqaynaya uu yahay sidaa Maxamed idiinla shaqeeyey. Saleebaan Cali Koore waxaa loogu mahadnaqay oo ragga aan la qabaa inuu Saleebaan aanu noqon ninay agaasimiyihiisa isqabsadeen. Saleebaan marka 4.5-ka la eego, waxaanu isleenay Somaliland from A to Z ilaa 91-kii ilaa iminka nin beeshaa uu ka soo jeeday ballaadhan ee Dhulbahante runtii madaxweyne noqon kara maanta oo qaranku uu barbar istaagi karo Saleebaan ayaa runtii hubaa. Saleebaan waad u qalantaa, iyadoo ay xusbiyo kaleba dee uu Cabdirasaaqba u qalmi karaa oo xusbi kaluu wataa, laakiin annagu dowladdii baanu nayoo waxaan leeyahay afkaan ku hadlayaa kolley waa dawli. Saleebaan waa nin u qalmi karo maanta jagada ka dhimani madaxweyne un tahay. Mid saddexaad baan maanta ka hadlayaa. Waxaan ahaa maayir ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa. Waxaan dowladda hoose ka soo shaqaynayay dhowr iyo 20 sanno. Habeen dhaweytoole degmadanaynu joogno ee Ibraahim Koodbuur, Juun baynu joognaa, Koodbuur baa ku xigta. Waxaan aad iyo aad cod dheer maanta aan halkan ku ammaanayaa ninkaa aan idhi maayirka maayirada ee Cabdikariin Axmed Mooge runtii iyo Cabdishakuur. Labadaa maayirba wax weyn bay qabteen. Ma aha inaan isidhaa berigaa joogteen bay malaa idinka waxqabad bateenoo nimanka xaasid ceeb weeye xaasidnimadu. Waanu waxaan leeyahay nimankaasi si wanaagsan bay wax u qabteen. Wallaahi qabyaaladiga ma aha. Ninkaa Cabdikariin berigiina waxaan idhi kollay way odhanayaan kuwa xanuunsanayaaye, annaga haddii xagga eegana waanigaa baashi qaybiye 4.5-ka waanigii idhi Dhulbahanta haddii la yidhaha waa Saleebaan. Qoladeedaa Garxajisee madaxweynaha laga raacay eele waa doorkaygii uun.
Bahashaa inanka inan ugu dhow cid ma jirto. Ninkanna lala dooran karayaa Ilaahay baa nalehe. Ninkay Somaliland nala dooran karaysaa hadda waa markayna Biixi shan dambe la doorto. Inankiyo abtiga afka isu gelin mayno. May maqlaysaan? Marka lala doortee shan dambe ina Biixi la doortay, iminka 2 sano loo kordhiyey idamka Ilaahaye, baarlamankaasi kala adkaadee, ninkaanu isleenay wuu joogi karayaa. Waa dhalinyar, 26,000 buu Hargeysa ka keenay, horumar badan buu qabtay. Runtii nin qabyaaladeed maaha. Wallaahi dowladda hoose sidaan uga tegey sanad iyo jarjar weeyo, Cabdikariin inaana weli xafiiskiisa arag, weli maanu tegin. Igama aha mishaarnimo, igama aha baahi aanu qabo, run bay iga tay. Haddana waa ninaanu ku yaro baryo tegi karno. Mar haddii Garxajiskii annagana nalaga cadhaysiiyo, dadkaygii la leeyahay waxaa laydiin diidayaa madaxweynaha, waar cidina idima diidana. Kan joogana abti baanu unay, kan noogu dhoweenna lala dooran karayaana waxaan isleeyahay waa inankaa. Waar kuwuu ka soo baxay waxaan leeyahay mucaaridkaa, waar inankaa xagxaganina hadduu nin raga noqday oo wax la soo baxay. Annagii maalin walba nala maagaya, nalagu lahaa Cabdikariim baa idin bedelay, sanad quru joogo 10 baad joogteenoo wuu idinka wax qabad batay, ayaaba madaxweyne la doonayne. Waar inanka ka hadhoo madaxweynaha la doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland naa noolaato.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.